Guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulamo maalmahanba ay lahaayeen xildhibaanada aqalka sare ee dalka oo ay kaga hadlayeen dardargelinta howlaha horyaala. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa TV-ga qaranka uga waramay kulamadii ay yeesheen xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka.
Shalay iyo maanta waxaa aqalku uu ka doodayey laba arrimood oo muhiim ah. Mid waxay ahayd amniga guud ayaan ka doodaynay iyo sidii gaar ahaan amniga xubnaha aqalka sare iyo xarunta aqalka. Saakana waxaan ka doodaynay miisaaniyaddii oo ah miisaaniyad la'aan hawl lama qaban karo, oo markaa in aqalkani uu miisaaniyad diyaarsado, laakiin weli arrintu gabagaba ma aha, way socotaa. Waxaanse warkayga ku soo koobaya annagoon idiin haynin war badan oo aanu idin siino. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaartan inagu raagtay inuu inaga qaado. Waxaan maqlay hadda oon miidiya ka maqlay meelo inuu ka bilaabmay roobkii. Ilaahay inoo siyaadiye roobka, dalkoo dhanna ha saameeyo oo hawada gaadho.